Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 30-ka bisha Maarso 2024-ka, waa maalin taariikhi ah oo runtii baarlamaanka labadiisa aqal ee aqalka sare ee golaha shacabkaba ay rasteeyeen marka ugu horreysa, kadibna ay ansixiyeen afartii cutub ee u horreysay dastuurka. Runtii iyadoo lagu daray doodii xildhibaanada labada aqal, aragtidii bulshada rayidka, tii culimaa udiinka, aragtidii shacbiga Soomaaliyeed ay ka soo dhiibteen, dhammaan lagu daray, ayaa maanta xildhibaanada labada aqal ay dastuurkii afartii cutub ee u horreysay ku rasteeyeen, kadibna ku ansixiyeen sida uu dhigayay habraacii lagu ansixiyey 24-tii Janaayo 2024-ka. Maanta oo maalin taariikhi ah, shacbiga Soomaaliyeed dastuurkan oo muddo 12 sano ka badan kumeelgaar ku jiray, madaxdii runtii waddanka soo maray nin walbaba uu ballan qaaday in uu dastuurka uu dhammaystirayo, baarlamaankii soo maray, baarlamaankii sagaalaad uu ka gaari waayey, baarlamaankii 10aad u suurageli weyday. Mahaddaasi waxaa iskale Ilaahay baa iska leh, waxaa iska leh xildhibaanada guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, madaxweynaha, runtii dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, bulshada rayidka ayaa mahaddaas iska leh. In checkpointigaas laga gudbo, dastuur shacbiga Soomaaliyeed ay leeyihiin laga shaqeeyo, dastuurkii awal la wareejin jiray Brussels iyo Kinshasa iyo Naivasha iyo Nairobi la wareejin jiray, maanta shacbiga Soomaaliyeed inay ka shaqeynayaan, xildhibaanadii ay u wakiishadeen ee matalayay shacabka matalayay ay ka shaqeynayaan, waa guul taariikhi ah weeye. Insha Allahu inta dhimanna kalfadhiga xiga ayaa insha Allahu la keenaya, la dhamaystiraya.
Madaxweynayaashii hore ee dalka way hadleen, mudane, waxay yidhaahdeen afgembi siyaasadeed ayaa ka dhacaya waxa maanta baarlamaanku u dhigay uu yahay. Arrintaas ma qabta adiga?
Runtii madaxdii hore waa xildhibaano ayay u badan yihiin, golahana waa u furan yahay. Golaha ayaa aragti laga dhiibtaa. Dalku waa dal dimuqraadi u ah weeye, afgembi wax la yidhahda ma jiraan. Aragtidoodana waxa weye way dhiibteen, qaarkood way yimaadeen, haddana inay bannaanka ka soo qoraan, waraaqa ka soo qoraan, ay ka soo qayliyaan, sharaf ma aha. Sharaftu waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed maslaxadiisa in laga shaqeeyo, dastuur ay leeyihiin laga shaqeeyo. Way ballan qaadeen, waxa ay ballan qaadeen inay maanta ay dhahaan lagama shaqeynayo ama lama sameynayo ay dhahaan, oo qaarkood golaha ay yimaadeen aragtidooda dhiibteen, sharaf ma aha. Xildhibaano weeye, codkooda inay golaha ay yimaadaan, ay codkooda dhiibtaan, ay aragtidooda ka hadlaan weeye. Dalkuna dal dimuqraadi ah weeye.